Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Allah idin barkay. Kusoo dhawaada channelka Dulmidiid. Waxaan ku guda jirnaa qisooyinkii Qur'aanka iyo dabcan waxyaalaha cibrooyinka ku sugan qisooyinka Qur'aankana. Inta badan waxaad arkaysaa waa qisooyin marka aad fiiriso taariikh cajiib ahoo aad u xil dheer ay ku jirto. Khaasatan qisadan hadda aan rabno inaan ka hadalno waa qiso aada u weyn. Ma jirto qiso sidaan oo kale loo faahfaahiyey, bal ma jiro nebi calayhim asalaatu wasalaam dhammaantooda sidaa looga hadlay dhalashadiisa, taariikhyihiisa, waxyaalihii soo maray dhammaan. U fiirso Nabiyullaahi Muusa, Qur'aanka kama helaysid nebi ka magac badan marka la fiiriyo inta maree la xusay. Kow, sidaasoo kale qiso sidaa loo kala dhigdhigay ma jirto Qur'aanka. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam Qur'aanka waxaa la sheegaa in lagu sheegay afar mar oo keliya, baynamaa Nabiyullaahi Muusa lagu sheegay Qur'aanka 100 iyo hodhodho mar, yani aada u tiro badan. Sidaa darteeda qisadan sida tan ay u dhacaysaa. Ugu horreyn waxaan u samaynaynaa in yaroo, maxaan ku dhaha, hordhac ah. Hordhacaas wuxuu yahay Misir ama Masar meesha loo yaqaano asal ahaan meesha ay ayaga u dhasheen ay deganaayeen ma aysan ahayn reer Muuse ama Bani Israa'iil guud ahaan, maxaa yeelay waxay ku ahayn soo galooti. Nabiyullaahi Yacquub oo loo yaqaano Israa'iil iyo caruurtiisu dabcan Bani Israa'iil la dhaho ayaa dabcan deganaa eeriyooyinka, khaasatan Filistiin iyo wixii lamidka ah. Laakiin xilligii Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam ayaa waxaa dhacda waa maxay? Inay ku lug yeeshaan in ay xukumaan meesha. Dabcan way joogeen, eeriyooyinkeeday joogeen, dabcan saana uma kala foga Masar iyo Filistiin iyo wixii lamidka ah. Dhulkaasoo dhan waa dhul adiga xuduudo leh oo aada isu dhow. Marka Nabiyullaahi Yuusuf xukunkii uu xukumo meesha ayaa waxaa dhacay inay noqdeen reer Bani Israa'iil, loogana arkay Masar dad la ixtiraamo aada iyo aad looga dambeeyo oo la siiyo macnaha xishmad iyo qadarin la siiyo, sababta Nabiyullaahi Yuusuf xukunkiisa iyo asxaankii uu u sameeyey iyo wixii lamidka ah. Dabcan waagaasi xilligaa iyo taliskii uu taliyey iyo soo u badbaadiyey iyo wixii lamidka ah. Waxaa dhacda marka, inta aanan aayadahan iyo arrimahan aanan gelin, hordhacan u samaynayna weeyaan macnaha si aad u fahanto qisadan iyo meesha ay ku hayso xididkeeda, meesha uu ka socdo. Waxaa dhacda marka in Misirtii ama Qibdiyiintii ama Masaaridii iyo reer Bani Israa'iil ay arrin dhex martay oo ah cadaawad iyo, maxaan ku dhahay, maseer iyo dagaalo ay dhex mareen. Maxaa yeelay qoladan meesha marka loo dhiibay Nabiyullaahi Yuusuf, qaarkood reer Bani Israa'iil ayagaa meesha isla haysiiyey taqriiban. Marka Nabillahi Yuusuf dabcan la oofsaday, meeshay degeenay ku dhaldhaleen oo ayaga waxaa dhacda waa maxay marka? Masaaridiina inay xoog kagala wareegaan, kuwana ay dagaalamaan. Dagaaladiisay u jiraan dabcan. Ogowna Fircoonkan Qur-aanka uu sheegay asal ahaan Fircoonka keliya meesha ka jira ma aha. Masar waxay lahayd ama xukun waxay lahaan jireen madaxdii hore dabcan. Kuwa Masar oo kale nin walba u talay Fircoona la dhihi jiray. Sida tusaale ahaan reer Kisra, reer, maxaan ku dhahaye, Qaysar. Qof walba madax u noqda muxuu noqonaa magaciisa? Qaysar kow, Qaysarka labaad, Qaysarka saddexaad iyo wixii lamidka. Xataa hadda u fiirsa boqoradan Ingiriiska, Queen Elizabeth tan hadda oo labaad la dhaho, yani waxaa jiray Elizabeth tii koowaad iyo wixii lamidka. Marka magacyo waxay lahaayeen ay iska dhexlaan. Marka Fircoonkan waxaa ka horreeyay fircoono kale oo badan. Waxaa dhacday marka Bani Israa'iil in laga raayay dagaaladii la galay iyo sidii xaaladihii dhacay iyo wixii lamidka ah in lagaga raayay, taasoo keenta waa maxay? In markaa la yareysto oo laga dhigo dad markaa aad iyo aad loo xukumo ilaa uu Fircoonkan ka yimid, Fircoonka weyn ee Ilaahay tabaaraka watacala Qur-aanka uu ku sheegay qisadoodan. Marka Alle subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi:
نتلو عليك من نبأ موسى وفرعون بالحق لقوم يؤمنون. إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين.
Waa qeybtii hore ee aayadda. Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala marka: natluu calayka, waxaan dushaada ku akhrinaynaa Nabi Maxamed oo aan kuu sheegaynaa, min naba'i Muusa wa Fircawna bilxaqi liqowmin yu'minuun. Sheekadii, arrintii, qisadii, wixii dhacay ee Fircoon iyo Nabi Muuse ka dhexeeyey ayaa lagu sheegayaa, waxaana xaq ahaana lagugu sheegayaayo arrintaasi Yaa loo sheegaya? Dabcan liqowmin yu'minuun, dadka mu'miniinta loo sheegaya. Waa cibro qaadasho, taariikha ku sugan, arrimaha ku sugan, waxyaalo tiro badan oo tiro badan. Insha Allahu tacala, maadaama qisadan ay dheer tahay, waxyaalaha aan ka baran doonan waan arkayna insha Allahu tacala. Alle wuxuu leeyahay marka: ina fircawna calaa fi lard. Fircoonkan dabcan jiray xilligii Nabi Muuse, oo dabcan uu dhashay Nabiyullaahi Muusa, fircoonkan uu jira marka oo xukunkii haysta. Wuxuu leeyahay Alle, adduunkuu ku kibir Fircoon, calaa fi lard, wuu iskibirsiiyey, haddii wuxuunan ahayn oo iska dhigay. Intaa oo keliya miya? Laa, wa jacala ahlaha shiica, dadkiina wuxuu u qeybiyey koox koox. Macnaha ummaddii Masar ku nooleed ayuu wuxuu ka dhigay kooxo, koox dabcan asaga u dhow oo qibtiyiintii wixii lamidka ah, iyo koox oo daciifsado oo gumaysto oo reer Bani Israa'iil ah. Yastadcifu taa'ifatan minhum, waa kaasa qeyb ayaa ka mid oo daciifsada oo hadaba gumaysta, addoommo uu ka dhigtay. Yudabixu abnaa'ahum, dulmiga ugu weyn u fiirso, wiilashooda uu qalaya. Maxaa sabab ah? Wayastaxyii nisaa'ahum, dumarkoodana ma qalaayo, wuu deynayaa oo nolosha u deynayaa. Maxaa sababa arrintan? Waxaa la sheegaa oo sugan in faaliyihiisa kii saaxirka ahay wax u fiirfiirin jiray oo u fiiriyey una sheegay inuu soo bixi doono nin noocaas noocaas oo kale ah, reerkan uu ka dhalan doono oo xaaladda ay xaaladda kugu samayn doono. Macnaha boqortooyadaada iyo waxyaalahan halisay ku jiraan. Ileen ma og tahay badanaa baatilka cidda markaasi aanan isku kalsooneen inta badan, yacni kalsooni iskuma qabto, waa qof walwalaaya oo maanta o dhan ku jira yaa igu soo socda, halkeen iga soo socda. Inta badan qisooyinka Qur'aanka waxaad arkaysaa sidaa una iskama ahane, annagay waxayna barayaan dadka ummadaha u taliya iyo xaaladahoodii iyo maxaan ku dhahay, qisaa lagu siinayaa keliya ma ahane, waxaa lagu barayaa cashar. Kalsooni darrida Fircoon waxay gaartay hee, asagoo sidaa xaaladaasi xukunkaa haysta, ummaddaa dhan uu u talinayo, dhulka uu haysto, inuu ka walwalayay maxaa dhacaya, maxaa kugu dhici doono, goormaa lagaa qaadaya, goorma, goorma, goorma. Sidaa darteeda faalihiisa wuxuu u sheegay marka in handadaad ay kusoo socoto, handadaadaasoo ah qoladan reer Bani Israa'iil wiilaa ka dhalan doona, xaaladaasoo samayn doona, waxa ay waxaasaa ku dhici doona, xukunkaada halis uu ku jiraa. Maxaa xal ah marka? Waxaa xal ah in wiilashooda la gowraco. Ilan waa nin soo maha, waa wiil soo maha, dabcan waa in la gowracaa marka wiilasha kii dhashaba madaxa in laga jaro. Alle subxaanahu wa tacala marka wuxuu leeyahay: yastadcifu taa'ifatan minhum yudabixu abnaa'ahum, wiilashiina sidaas u qalaa oo u gowracaa, nolol kuma daayo, gabdhihiina wuu fasaxaa, wuu daayaa, waxba kuma sameeyo. Alle wuxuu yidhi marka: inahu kaana min almufsidiin, wuxuu ahaa nin mufsid ah, khaa'in ah, ummadda fasahaadiyey, adduunkii fasahaadiyey u ahaa. Markaas Alle wuxuu leeyahay subxana wa tacala, ma taqaanaa Fircoonkan isu maleeyey in awooddan iyo xaaladan uu hadda asaga uu ku sugan yahay ay ahaanaysa mid jiraysa oo sidan adduunka u haysan doono, ayaa Alle wuxuu leeyahay: wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi lard. Waxaan doonno, alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Nuunkaasi waxaa la dhahaa nuunu tacdiim, macnaha Alle subxaanahu wa tacaala cid kale kama hadlayo. Wanuriidu, waxaan doonaynaa, asagaa iska wada Alle subxaanahu wa tacaala, an namunna, inaan ku manaysano, ku galladaysano, siino, cala aladiina istudcifuu fi lard, kuwii la daciifsaday, kuwii la addoonsaday, kuwa la dulmiyey ee reer Bani Israa'iil ayaa waxaan doonaynaa inaan ayaga ka dhigna hee kuwa aan ku manaysanoo siino dhulkaasi, oo wanajcalahum a'immatan wanajcalahum alwaarihiin, laga dhigo qoladii meesha ka talinaysay, qoladii dhaxalka u helayay inaan ka dhignaan go'aansanay, Allah dhahay tabaaraka wa tacaala. Fircoon marka ciidamadiisa iyo awooddiisa iyo istikbaaraadka uu leeyahay dabcan aadka u sarreeyey, markaad aragto qisadan, aad akhriso kutubta tafaasiirta iyo inta qisooyin ee soo arooray, marka aad fiiriso waad yaabaysaa. Wuxuu ku dadaalay sida uunan u dhalan lahayn wiilkaa loo sheegay. Waxay ciidamadiisa kuwa sirdoonka ah iyo kuwa addoommada naftirka wuxuu ka dhigay waa maxay? Jawaasiis, ilaa ay baqayaan ay gaareen guri alla gurigii lagu dhasho wuu rajisgaraysan yahay, tii uur leba way rajisgaraysanta, dhalasho iska badaa, uurkeeda waa la ogyahay, waa laga warqabaa. Markaasaa haddee masaakiin la gumaysto, la gumaado, awood aan lahayn, xaaladooda ay aada u liidato, jawaasiista iyo ciidamada, maxaan ku dhahaye, Fircoon ayaa sidaa u maraaya magaaladii o dhan. Way haystaan qabta adag, aada u adag ay ku haystaan. Alle wuxuu leeyahay subxana wa tacala marka: wanumakkina lahum fi lardi, inaan arlada aan makansiino, ayaga siino ayaan ku talagalnay, oo wanuriya fircawna wa haamaana wa junuudahuma, waxaana doonno, Alla leeyahay subxana wa tacala, Fircoon inaan tusno iyo Haamaan iyo ciidamadaasi awoodda badan, minhum maa kaanuu yaxdaruun, waxay ka digtoonaayeen, ay iska ilaalinayeen. Mukhaabaraad marka ay noqoto In laga mukhaabaraad fiican yahay, in mukhaabaraadkooda waxba uusan ahayn, in hee Alle subxaana wa tacala wuxuu doono ay fulayaan, ay dhacayaanaan doonnay buu Alle leeyahay subxana wa tacaala. Waxaad arkaysaa waa maxay marka? Ayagoo albaabadii taagan, mukhaabaraadkii, ciidamadii, waardiyaashii iyo wixii la midka ah ilaalinaya, dilaya wiilashii, oo markaasi xaaladda ay sidaa tahay, ayaa Alle subxaana wa tacaala horta Muuse uu keenay. Muuse ayaa sidii ku dhashay, wuxuuna ku soo aaday sanadkii Fircoon dabcan uu wax qalay, asal ahaantana ay sida ahayd oo wiilasha unan daynayn. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: wa awxaynaa ilaa ummi Muusa an ardiciih. Cunigan hadda aad dhashay horta sii naas oo quudi. Fa idaa khifti calayhi, marka laakiin haddii ay dhacdo inaad u bakdo cunigaasi oo aad isdhahdo waa lagu tuhma ama waa lagu ogaanayaa, fa alqiihi fi lyam, tuur oo waxaad ku tuurtaa badda ku tuur. Walaa takhaafii walaa taxzanii, hana cabsan, ha murugoon. Maxaa? Innaa raadduuhu ilayki, waan kuu soo celinaynaa. Waa ballan Allah tabaaraka wa tacala ballan uu ka qaadaya. Haweenaydii dhashay Nabiyullaahi Muusa ayaa cunugii hadda dhashay waxaa la leeyahay, inta yaree aad naaska siinayso, haddii lacalla ay dhacdo inaad cabsato oo aad isdhahdo waa lagu ogaanaya, reer Fircooni way ku imaana, waa la qaadaa, waa la qali doona, haddaa isdhahdo, waxaa oo dhanba inta ka takhallusto, is adkee, qalbiga qabso, ee waxaa samaynaysaa cunigaa ku rid baddaa, ku rid oo webigaa ku rid, yani waana kuu soo celinayna, waa ballan. Fa alqiihi fi lyami walaa takhaafii walaa taxzanii, ha murgoon, ha cabsan. Maxaa ballantaasaad haysataa? Bal intaa oo ma ahan, wajaaciluuhu min almursaliin, waxaan kuu ballan qaadaynaa maxay? Inaan ka dhigno kuwa aan dirno, rusush inaan ku darnaan kaaga ballan qaadaynaa. Cajiib, waa risaalo la yaab leh oo weyn, laakiin macquul say ku tahay, say ku aaminaysaa?
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.